My sister, dress up, look good. They are watching with their fake accounts. Okay? Choke them, irritate them with your good life.
Lagu arkayaa Qol buu ku xiran yahay, xagee lagu arkaya nacaladka?
Waxaa ma jirto. May. War qolka darashada Qolka ma ku xirno, darashada ha laga galo.
Nacaladku dhal qol buu ku xiran yahay ku xaaraa.
Wacalaykum salaam.
Nacalaa dhalay.
Habar soo
Ma ninkaas hala dhamaystiro.
Aad waa.
Fiican abar waa Dhowa aad baan barwaaqaysanahay. Xayaadii waa idin salaamiyey Puntland gaar.
Waayo macaan, soo dhawow.
Waan kaa qaadnay
Sabriin.
Wallaahi horta
adeer.
Horta waxaa ka horeysaba in maaragta la iscaayo. Waxaa ka horeysa inaanba ninkaa meel loogu gelin. Ninkaa ninka soo qabsaday Kabtan Ayuub baa qaldanaa. Inuu meel ugu galana ma ahayn. Inuu dhagaysto kasii gudbo hadduusan dhagaysan karin bay ahayd. Waayo ninka labada nin oo meesha fadhiya, dee labada ninba gabdhaha way caynayeen, kan qol kale iyo kan kaleba. Gaar intuu u waco, ilaa hadduu maanta dhalacay tama ninkan waxba ma tarayso, waxna ma soo hoyanayso. Inuu gaar intuu u waco uu ku yidhaahdo.
Fiiri gabdho gabdho dhegeysta hal mar. Iisug, iisug Saabrin, iisug.
Hee.
Ninkaas aan ka hadli maayo. War waxaan ka hadlaya fahma. Horta anigu waxaan ka ilaa hadda qof boontigay fahmi ma jiro. Anigu Yaaqub Siyaad wuxuu yahay waa arkay, waana hal mar baan ka hadlay, kuna laaban maayo. Ee dagaalku ma idinka wada dhibaya? Ma wada galnaa dagaalka mise waxa weeye waa nagu wada fiirsanaysaan baasha imaa rabta ka wada hadla?
May, waa galaynaa.
Gabdho Daarood baa la soo caayaa, everyday la caayaa, laku daawadaya. Waxa weeye every single day gabdhihii caytamayay iyo kuwii la caynaya qolalkooda aaday, wiilashiiba aadaya. Inta waxa inaga daysaan bahashu qalbiga ma idinka wadataa? Dhabta ma wada dhimanaynaa mise ilmaadeeryaal nihnihi iyo waxa weeye hebel iga hor baa meesha ku haysaan?
Habar yar anigu wallaahi way iga tahay Wallaahi
Jilaaca iga daaya.
May.
Maya.
May.
Pointiga fahma.
May.
Taas waxaan ku iri.
Sug Puntland gaarle baay. Habar yar, mid baan kuu sheegayaa. Horta wixii shurunshuur ah, shurunshuur wixii aad ku tufi kartid ku tuf, waa dhinaca kasoo gaartid. Midna waxaan ku leeyahay reerka Majeertana anuu kasoo jeedo, khaasatan reer ha u godoobeebin Daarood dhexdiisa. Taasaan maanta kaa leeyahay Murtimaalow. Meeshaan kaala hadlay waa fahmaysaa, waaridniman kuula hadlayaa. Ha u godoobeebin oo ha uga godoobeebin Daarood dhexdiisa. Laakiin wixii shurunshuura, wixii aad kasoo gaadhid inta dagaalka lagu geliyo ayaa lagaaga baxaya. Waa ninkii hadda maalinta dhow isdhiiba ku haya doonta soo fuula, noocaasoo wada miiran weeye. Taasaan ku iri meel baan kaala hadlo. Ku socda baa Puntland Geeraley.
Ma soconayso. Ma soconayso, ma soconayso. Annagu dhabay naga tahay because dadkaa difaacaysa sharafkooda waa gabdho waay, ma fahanti? Annaga nin waxba nagama gelinbo, soomaada fahmay? Anigu isku dembiyaba ii yihiinba, wallaahi isku dembi ay anigu ii yihiin. Waliba iiga xanuun badan aniga kan reerkayla sheeganaya iiga siiba xanuun badan. Wallahi inaan weligay ka xanaaqin dameerkaas naasaha weyn intaa uu hadlayay. No xabad wallaahi ma yeelaynin, laakiin maanta wixii hadal ahaa
Okay, Puntland Gaaraley, maxaa ka inaadeer maxaa ka qaban kartaa? Raggii baaba raggii dagaalka saa ugaga baxaye, maxaa ka qaban kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Aniga iyo adigu mabana soo qabtaan dumarka, waad aragtay, waa dumar bay leeyihiin. Maxaa ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karta.
Waxaan ka qaban karnaa idhagayso.
Raggii raggan dagaalka geliyey ayaa uga wada baxaye.
Saabiriina, waxaan ka qaban karnaa ani kuu sheegayaa now. Markaa dhagahaaga iyo fur. Waxaan ka qaban karnaa waxay tahay annaga qofkii afkayaga ku hadlaya waa inaan annaga support garayna. Annagu naagaheena inaan nin ku nabanahay ma ogi. Annaga ma aragtay miyaanan hadli karin? Ma afkaan ka daboolanoo nala ka haystaa? Kii xurmo noo haya oo na soo qabta meeshiisaan ka hadlaynaa, ma fahanta?
Waa in loo sheego gabdhaha, maxaan ku rahdaaye, gabdhaha dhan waa inay
Ii fariista saddexdiina hoos ii fariista, saddexdiina hoos ii fariista.
Hayaha bar macaan
Saddexdiina
waa in loo sheego ay wada ogyihiin qolalkan
hay Sihaam soo qabo. Sihaam
Sihaam soo qabo.
mudareedka dadka gacmaha laga xirayo, dadka la baloogayana waa intaasna Murtimaalo aad kala hadashid oo xala waa arkaya Amoora wuu saarnaa gabadha SJ baa la caayayay, meeshana lagu caayayay, dadka mudareedka u hayay.
ooga degayaa Sihaam
Waxaasoo kale de waa qalad, wax qaldan weeye. SJ in la caayo raalli baan ka ahay buu yiri Amoore. Maama waayaa la dhahay, maama waaye, maama waaye, wax ma la sheegin, ma la caayin. Intaasuu meesha la fadhiyay, mudareedkana gabadha wuu hayay Markii may ka dejiso.
Sihaam soo qabo.
Haye.
Haye, ii fariiso.
Waa haye, hoos baan kuugu degayaa.
Haye. Salibob oo soo qabanaya sax. Xayaad ii fariiso.
Sug haye. Hadda xagee? Okay.
Siyaam soo dhow. Maxaa ku dhacay? Yaa dadka moodgaraynaya? Runta la isu sheegi maayo, runta laga leexleexanaya.
Runta anna ka wada hadlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku salaamaya abwaan.
Abwaan soo
Murtimalow.
Hal mar waxaan ka hormarinayaa gabadhan laba jeer soo qabsatay. Abwaana, hawl badan baynu galaynaa, waxyar iisug, abaayaan hormarinaya waxyar. Soo dhawow, Idil.
Waay waay.
Waa dhowhay Khalqa, waa ku salaamay adiga iyo shacabka hoos joogaba, waan idin salaamay. Waxaan anigu dhihi lahaa, horta arrintan aad samaysay waa ku saxan tahay, gabdhahaaga inaad difaacdidna waa xaq.
Aad baan kaaga
Nimanka kaleetoo Daaroodne, idinkuna sida Qadar u sameeyey wada sameeya oo gabdhihiina difaacda. Gabar lacaayo gabar lacaayay leedahay. Hawiye hadday xishoon waayeen oo maalin walbaba gabdhihii caayahayaan oo maalin walbaba gabar murwo ah
Haye Sihaam baa kusoo qabanaya.
Gabar murwo ah oo sharaf leh oo nin qabo iyo mid gabarahaba aan daynaynin oo sagaashankaba kooda ugu weyn oo maalin walbaba gabdhaha caayayo ay boqor ka dhigayaan ay wadwataan, caqligal maaha inay gabdhahooda laga xishoodo.
Waa geesi geesi wey geesi. Hadda xalay mid baa idin sheegaya, xalay wuxuu ka xumaaday waxaan soo caayay mid ay dhahaan mid Nairobi joogta ay dhahay magacaada ma fanaanad sheegi jiray, hadda qabyaalad shaatikeeda gashatay.
Qaaliladan.
Baana caayay, taasaa waday haa muxuu caayay waa isku jiir, waa la dhalatay.
Hay.
Hani Raabar baa caayay, hay waa Abgaal, waa in adeertiis.
Allahu akbar,
Walax walax baa caayay, waa in adeertiis, waa Abgaal. Xanuunka ha dareemaan. Marka anigu intaas ay ahayd waana joojinayo.
Wax ka dhilooyin iyo sharmuutooyin iyo ka
Wallaahi wabilaahi Daaroo dhan hadduu iiga baxo keligay baa dagaalamaya. Waa intaas. Idil, aad baan ku salaamaya, waa mahadsan.
Annagana waa ku garab taaganahay, gabdhahaaba ku garab taaganba. Nimankan weligoodba gabdhahooda inta ha lagu agcaayo habeenay maalin saha usoo fafadhiyaan oo waa xishoonaynaa iyo gabdho macaynayna un ha ku hayaan. War marakan mar la xishoonayo ma jirto, xishoodkii sheekadaasoo dhan laiskala soo dhamaa. Badda Ha
Hiidkaa gaaray. Haa, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray. Maseexan waaye wallahi.
Khadarow, Murtimaalow, badda ha la isla galo, badda meeshay ka galaan baan kala gelaynaa, annagaana ku garab taagan nimankan weligoodba.
Aad baa mahadsan.
Kii soo dhawaysanaya iyo kii Daahir Dameer meeshiisa soo saaranaya asagay u taallaa. Nacas naca nacas dhale weliba, annagaana ku garab taagan. Madaxaaga kor inaadeer, horeyna u soco, waana ku salaamayaa.
Aad baa mahadsanta waay.
Adigaa mudan.
Salibab, soo dhowow, hadalba kaa dhex gala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Murtimalow, waa ku salaamaya abwaan.
Siimaana waa jooga, oday kalena waa jooga. Inaad aad baan kaa qaaday.
Abwaankiisii maanahana waa joogaa.
Abwaankana waa salaamaya.
Waryow, dowladda waynu arkaynaa. Waa ku salaamaya abwaan. Meesha inaad meesha waxa ka socdaa laba arrimood bay de kolley kala tahay. Mid waa mid waslad xaaraana oo quruntay oo innaga inagu dhex jirta, iyo habar badheedhay oo muxuu ahaayey gabdhaha weligeed badee la goosgoosan jirtay. Hadda Daahir Cali Sow ninka la yidhaahdo, isaga waxaa loo sameeyey sheer awd badan baa loo sameeyey. Meelaha markuu ka khudbaday wuxuu yidhaahdaa waa layga ooyaya, reero badan baa iga ooyaya oo waxaa leeyahay waa lay hadalhaya.
Aad
Inagu waxaynu iska ilaalinaa inaynu muxuu ahaaye gabdha cayno. Dee haddaad maanta Murtimaalow gabadh caydo oo intaad qolka soo furto maanta dhan gabadh ku socoto, qolalka Hawiyaha ama qolalka shurshuurka maanta dhan baa lagaa hadalhaynaya. Cid walba taa way ogtahay. Ninka geesinimo halkaa ka raadinaya, ka baadhaya, horta dee waa kaas. Waxayna caddaynaysaa in uuna ahayn reer dhaqanle, uuna ka soo jeedin.